Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkad wadani waxa ay ku wareejisay diiwaangelinta gaadiidka dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkaasina waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Cabdiqaadir Bare Macalin.
Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta shirkad maxalli ah waxa ay ku wareejisay waaxda gaadiidka rayidka oo sida la sheegay diiwaangelin doonta gaadiidka rayidka, islamarkaasina samayn doonta taargooyinka gaadiidka. Waxaana munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha, qaar ka mida wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale marti sharaf. Waxaana shirkadan oo lagu magacaabo Galleer wasaaradda gaadiidku ay u xil saartay diiwaangelinta gaadiidka iyo samaynta taargooyinka. Ugu horreyn, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Aadan Balaag ayaa ka hadlay munaasabadda.
Turkeedii fadhikanaga runtii waqti kale walala gali walaayna sheega fadhiin ilaa xakuna nis sheegay dadkii halay ballanqaadkii ama codsigii unan jeedini oo noo ajiibteen oo noo ballan qaadeen inaysan yeelin shaqaytan eedaan kama hansantiin, eed iyo eedaan kama hansantiin. Howlo culeyska badan oosan sheegteen wasaaradda gaadiidka iyo Galayr Quality Company keliya mantaale wali intaale bulshada ka nool sideeda gobol South West State walina rajeeyana inuguna meelo ku wada bilaabnano sisan ballan qaadeen wada shaqeynaa.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa ka hadlay munaasabadan maanta.
Shirkadda howlaha ay qabato anigu maarata dib ugu noqon maayo, in badan waa la sheegay, dad badanna way ka hadleen. Waxaan rabaa shirkadda howlaha ay ka shaqayso iyo wasaaradda howlaheeda in aada loo xoojiyo, wada shaqaynta in aada loo toosiyo. Markaan saas leeyahay, waxaan ula jeedaa shaqadu intay bilaabato inaysan noqonin mid hadhowtii haddana hakad gasha marka dhaqaalo badan la geliyo. Systemka ay ku bilaabanayso inuu noqdo system strategic plan ah oo diyaarsan. Muhiimadda ay leeyihiin shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maaragtay la shaqeeya waa public private partnership baa la yidhahdaa. Waa shirkadaha gaarka loo leeyahay, ama ganacsi ha aadaan ama noocyo kala haadaan, ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee la shaqeeya dowladda waa fursadaha ugu ballaaran ee waddamada horey u maray ay ka faa'iidaysteen.
Si kastoo ay ahaataba, waxaa sidoo kale maanta xarigga laga jaray waaxda gaadiidka rayidka ee hoos tagta wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Barre Macalin, Kalsan TV, Baydhabo.